Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan oo xiisala daawadayaal meel kastoo dunida ku joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena teknolojiyadda oo aynu daawadayaal toddobaad kusoo qaadan doono sida loo sameeyo logo adigoo isticmaalaya application. Haddaba qaabka aad u sameyn lahayd waa qaab aad u fudud. Keliya waxa kaa xiga inaad barnaamijka soo dejisto. Waxaa la dhahdaa PixelLab. Waxaad ka heli kartaa, daawade, oo aad kasoo download garaysan kartaa, aad kasoo dejisan kartaa Play Storeka. Play Storeka markaad gasho kadib, waxaad ku qori doontaa PixelLab. Waayahay, markuu saa kugu soo saaro, waxaad dooran doontaa kaa ugu sarreeya, kaa ay ku qoran tahay PixelLab, kaasaad ku dhufani. Kadibna markaad install tiraahdo, open baad odhan doontaa, si toosa ayaad guligeli doontaa. Markuu sidan kugu soo saaro, daawaday, ood saa u gasho, waxaad sameyni marka haddaad doonaysa inaad logo sameyso, logoda markaa inta badan waxaa lagu sameeyaa hab wareega, iyadoo wareegsan. Markaa waxaad dooran doontaa shapes baad ku dhufani. Halkaa markaad ku dhufato, waxaad ka dooran doontaa meesha ay shapes ku qoran tahay. Shapes markaad ku dhufato kadib, khaanadaad soo furi doontaa geeskaas, kadibna circle ayaad kasii dooran doontaa, circle-ka. Okay, intaa markaad sameyso, halkaa saa u keento, inta size-ka doonta ka dhigato, colorka xagga hoosead ka bedeli doontaa, midabkaa doontaa dooran doontaa. Kadibna waxaad iska odhan doontaa okay. Haddii markaa aad doonayso inaad logo kala soo dhexgeliso oo aad qaabka shape kala soo dhexgeliso, waxaad tegi doontaa halkaa yara plusta yar xagga sare ayaad ku dhufan doontaa. Markaad markaa plusta xagga sare aad ka doorato, ku dhufato, waxaad kasii dooran doontaa shapes. Shapes markaad ka doorato, halkii circle baad haddana kasii dooran doontaa shapeskan. Marka waad dhex gelin doontaa, midabkaa doontaad ka dhigan doontaa, midabka dhexda. Markaanu caddaan baan ka dhigay, kaasaan dhex gelinaya. Markaad saa u dhex gelisa, markaa aad ku beegto, yacni inay dhinacyadoo dhan iska wada leekaadaan ood si fiican ugu beegto inta aad samayso. Okay, baad iska odhan. Intaa kadib waxaad soo gelin doontaa oo aad logodaada dhex gelin doontaa qoraalkii. Marka qoraalka laba habaad soo gelin doontaa: eedaa taabato, kadibna text kasii doorato, amaba hab kalead soo gelin kartaa. Waxaad samayn doontaa xagga yar sare, waxa weeye calaamada plusta taaban doontaa, text baad kasii dooran doontaa. Text markaad ka doorato, aad calaamada yar ku dhufato, kadib text aad ka doorato, waxaad sameyni halkaa marka saa kugu soo saaro, laba jeer baad markaa ku dhufan doontaa. Laba jeer ku dhufato, qoraalkii waad iska masixi doontaa. Intaas magaca doontaad markaa ku qoran doontaa hadhow tole. Anigu insha Allah waxaan ku qoranaya magacayga Majiid Network. Waayahay, okay, qoraalkii markaa si markaa uu hoos ugu janjeersamo oo hoos mise edit baad markaa ku dhufani. Kadib markaa edit markaad ku dhufato, qoraalkii markaa halkan baad ka hagaajinaysaa. Markaa sizekiisa ka dooran doontaa, sizeka markaad bedeli doontaa, xagga colorkaad ka bedeli doontaa, midabkaa doontaad markaa ka dooran doontaa. Halkan waad soo soconi, style markaad ku dhufato halkan, ama bold baad ka dhiga, khadkaad ku badani. Marka haddaan B taabto, bold khadkaa ku badanaya. Haddaan I taabtana, waxa weye jiif buu noqonaya. Marka haddaad doonaysa inaad ka noqotona, waa iskaga noqoni. Marka anu insha Allah bold baan ku dhufani, khadkaan ku badani. Okay baan iska odhani. Waxa iigu xigaya markaa qoraalkii baan doonaya markaa inuu hoos uu soo jeeso, yacni saa uu ugu wareegsamo logoda. Marka logoda haddaad doonayso saa ugu wareegsamo, waxaad sameynay halkaa curve ku qoran tahay ee taaban doontaa. Kadibna xagga baad u jiidi doontaa, dhanka markaad u jiido pluska, kadibna waa kaas. Okay, marka waad ku beegi doontaa un logodaada kaa doonayso. Okay baad iska taaban doontaa. Waxaa kaloo samayn doontaa, haddaad doonayso in dhinacyada ka iftiimo khadkaaga, waxaad tegi doontaa stroke meesha ku qoran tahay. Stroke baad dooran doontaa, kadibna enable baad halkaa odhani. Kadibna stroke yani dhinacyada uu doonaya iftiinku kasoo galo kaa doontaad ka dooran, midabkaa doonto, madowgaasna anu ka dooranaya. Marka xaggana waad ka gudbin doontaa, xagga stroke width ku qoran tahay ayaad ka kordhin doontaa. Okay baad iska odhani. Xaggan shadowgii ama hadh, haddaad doonayso inuu hadh sameeyo, waad ka dooranaysa, enable baad odhani, midabkaa doontaad ka doorani. Marka isagana Sidaas iyada soo gelin doontaa. Xaggan wax yar bas xoogaa badan kasii bedeli maysid, saas iskaga deynaysa. Marka halkan hadh gudaha baad doonaysa inuu kusoo galo, enable baad already, midabkaa doontaad ka dooran, cadaankaan ka dooran insha Allah anu cadaankaas. Okay, marka qoraal kale hadaa doonayso inaad soo geliso oo yani xaggii hoose isaguna ka jeesta, yani imika xaggaa sare oo keliya qoraal ka qoran yahay, waxaan doonayaa, waxaan tegi doonaa plus text baan kasii dooran doonaa. Laba jeer baan ku dhufani, qoraalkan waa iska masiixi. Qoraalka doonaysa inuu xagga hoose ku qormo ayaad gelin doontaa. Markaas waxaan gelin doonaa my YouTube channel ama YouTube channel Majid Network, my YouTube channel, yani channelkayga, my YouTube channel, taasaan gelin doonaa. Intaa markaan geliyo, okay baan odhani. Kadibna sidii marka hore halkan ka bedbedelay umaan uga bedeli doonaa. Size-ka halkaasaan ka bedeli, waan ku dari doonaa. Okay baan iska, okay markaan intaan doono okay baan iska odhani. Colorka xaggan baan ka bedeli, midabkaan doonaan dooran. Markaa caddaankaasaan una ku daysanaya, wala midkaa doontaad ka dooran, buluug, casaan, kaa doontaad ka dooran. Marka caddaanka imika kusoo baxay maadaama ay casaan ay tahay dhexdu logoda dibaddu. Marka halkanna font farti nooca doontaad ka dooran. Marka font farta doonayso, nooca doonayso ayuunbaad ka dooran fartaas. Waa kuwa dhan taasoo furood baa ku jira, ta alla taa doonta ka dooro, ta alla taa doontaad ka dooran doontaa. Nooca doonta ka doorato, taa doonta ku dhufan doontaa, halkaasaad ka dooran doontaa. Okay baad iska odhan marka, okay baad iska odhan doontaa. Way marka qoraalkan siduu waxay uga dhigtaa haddaba mid saa isaguna ugu wareegsan, waxaad tegi doontaa un curve meesha ku qoran tahay. Xaggan haddaba minus baad jiidi doontaa, xagga baad jiidi doontaa dhanka minuska. Okay, marka saa u jiido, okay baad iska odhani. Marka hadduu ka yara ballaadho, ka dheeraado, sizekeeda wax ka bedeli. Sizeka baad tegi doontaa, waad soo yarayni, sizekaad wax ka soo yarayni. Sizeka markaad saa u yarayso, okay baad iska odhani. Haddaad markaa qoraalkaaga doonayso dhinacyada ka yara durdurkiso, waxaad sameyni meesha ku qoran tahay rotation ama rotate ayaa tegi doontaa. Kadibna dhankaa doonayso kolba u yar jiidi. Haddaad doonayso dhanka bidixda, minus baa taaban. Haddaad dhanka midigta doonayso kasoo durkiso, plus baa taaban. Marka dhankaas kolba dhanka doonayso aad kasoo durkiso ayuunbaa taaban doontaa. Qaabkaasaad markaa uga soo durkin kartaa dhinacyadana. Okay, intaa markaad samayso, way qoraalkaaga markaad eegi doontaa inuu xaggan logoda dhexda cadaanka oo kasoo yargalay. Haddaad kasoo yargalay, kor baad uga yar qaadi xoogaa in yar, saasaad uga yar qaadi doontaa. Markaad intaas samayso, kan hooseed ku dhufan doontaa. Kadibna sidii marka hore kaa sare aan ugu bedelay oo kale, stroke aan kusoo dari doonaa. Midabkaan doonayaan ka dooran doonaa halkan, colorkaan doonayo. Okay, shadow haragkii baan soo gelin doonaa, isagana waan soo gelin doonaa midabkaan doonayo inuu harka sameeyo. Okay, marka intaa doorto, xagga hoose aan xoogaa ka bedeli doonaa in yar. Marka bedelo, haddana inner shadow baan soo gelin doonaa, midabkaan doonayaan ka doorani. Sizeka xaggan baan ka bedelin doonaa. Marka stroke widthkiisa korbaad inta doonayso iftiinku inuu noqdo ama inuu dhinacyada ka iftiimo. Shadowga halkaasaan kasoo geli, kii gudaha midabkaan doonaan ka dooran, cadaankan ka doorani. Intaa markaad samayso ee aad isku beegto, isku habayso, marka waxaad sameyni, hadaad doonayso dhexdoo kale inaad wax soo geliso ama sawir oo kale ama xidig oo kale, waxaad sameyni shapes baad tegi doontaa. Markaad ku dhufato xidigtaas, markaad kasoo dooran doonto, ku dhufan doontaa, midabka xagga hoosead ka bedeli, black tusaale ka dhigi doontaa, waad yar jiidi doontaa, dhexdaad ku beegi. Okay, markaad saa dhexda ugu beegto, okay baa iska taabani. Marka qaabkaas kale hadaad doonayso inaad u samaysto logodaad, waad samayn kartaa. Haddii kalena doonayso inaad sawir soo gelisana, waad soo gelin kartaa iyada lafteeda oo sawir waad ku bedelan kartaa, ama shapeska ama stickerska halkan ku diyaarsan oo kale ayaad soo gashan kartaa. Markaa nooca doonto ayaad kasoo gashan kartaa, waxaa doonto fartaa, waxa alla waxa halkaa sticker yaallo oo dhan ayaad soo gashan kartaa. Kaa doontood ka dooran doontaa, kaa doontood ka dooran doontaa. Kaasoo kale kaa laambadoo kale ayaad soo gelin kartaa. Marka xidigta waad intaas ku dhufato ayaad iska delete garayni, waad iska delete garayn doontaa iyada. Kadibna isagaa soo jiidi doontaa, xagga madba saas soo ruweyn doontaa kaasoo kale. Okay, saas soo ruweysa, dhexda ku beegi doontaa, kaasaad ku daysan doontaa. Ama haddii stickerskaas ku caajibin waayo kale, Sawirkaagaad soo gashan kartaa. Marka waxaad dooran doontaa meesha ku qoran tahay import. Import markaad ku dhufato, sawiradaadii waxaan kusoo dhigi doonaa. Marka recent hadduu ku idhaahdo, images baad kasii dooran doontaa. Marka images markaad tiraahdo, images saa ugu dhufato, sawiradii aad markaa xagga hoose oo dhan hoos baad u soconi, ama waxa weeye modified baad ku dhufan doontaa. Halkaa modified ay ku qoran tahay, kadibna waxaad samayn doontaa halkii kugu jiraan sawiradaad ka dooran doontaa. Okay, markaa sawirkaad doonaysa inaad soo geliso ayuunbaad sawiradaada kasoo dhex dooran doontaa. Sawirkii markaa saa ugu dhufato, halkan markaa shapes buu leeyahay. Markaas taa circle-kaad ku dhufan doontaa. Circle markaad ku dhufato ayaad ka doorato sawirkii, si fiican ugu beegto intaad doonayso, kurka oo kale inaad doonayso inaad ka doorato, waad soo qabani. Okay, markaa tan baad iska dhidgarayn kaa dhexda kaaga jira. Sawirkaad soo jiidi, dhexda taa u geli. Marka waxaad ku beegi doontaa intaa loogada cadaanka ayuunbaad si fiican ugu beegi doontaa. Taa markaad si fiican ugu beegto ee aad dhinacyada saa ugu yar jiijiido, okay, dhankaasna saa ugu yar jiidi si fiican. Marka saa ugu beegto, insha Allahu tacaala, waad okay, saasaad markaa ugu habaysan doontaa insha Allah. Sawirkana saasaad soo gelin doontaa. Markaa sawirka kaa doonto hadhow ku bedelan doontaa, waxba saas dhib ma laha. Sidii marka hore aynu habeynay baad usoo jiijiidi doontaa, aad ugu beegi doontaa taa dhexda insha Allah, loogada dhexda. Intaa markaad samayso eed si fiican ugu beegto loogada dhexda iyo sawirka si fiican isugu dhex beegto, waxaa jirta markaa iyadoo sideeda u diyaarsan oo imika halkan stickers oo kale dad ku dhufato, waxaa jira qaar baad ka dhexli doonta xagga ugu dambeysa markaad aragto. Imika taasoo kale, noocaas oo kale, saddexdaas ku xiga, saddexdaas ku xiga. Markaa taa doonto marka doorato, taas kale hadaad ku doorato, ku dhufato, halkaad saa ugu beegi doontaa. Markaad saa ugu beegto, magacaaga halkaas ku qori doontaa. Xaggaa sarena dee magacyada waxa doonayso iyo qoraalka doonayso iyo sawirkii oo dhexda gelin doonto, intaas baad gelin doontaa. Waad mid kuu diyaarsanta, laakiin imika inoo muuqata dee adigaa gacantaada ku samaysatan. Markaa tan anaa gacantayda ku sameeyey. Qaabkaasoo kale aad u samaysan kartaa iyo qaabkaasi qurux badanba. Haddaad doonayso sawir soo dejiso, import baad dooran doontaa. Haddaad doonayso in sticker ka dooratana, waa maxay, sticker baad ku dhufan doontaa. Way intaa markaad samayso saa mid qurux badan insha Allah ugu samaysato, keliya waxa ka xigo inta adigu inaad soo qurxiso dee wax doonto kusoo dardarto. Inaga waqti badan baynaa helin. Markaa sawir markaad doonayso loogadii la soo degto, backgroundka ka dambeeya, midabka ka dambeeya, hadhowto saan kugu soo bixin, transparent baad ku dhufan doontaa. Transparent markaad ku dhufato, loogadii oo keliya sideedii kugu soo bixi doontaa. Markaa waad save garaysan doontaa, halkaasaad ka save garaysan doontaa. Bartaa marka save garayso, save as baad markaa save as image baad dooran doontaa. Markaa project waxba imika waa project wax weyn, hadhowto wax ka bedesho barta mobilka kugu sii jiro, laakiin save as baad oran doontaa. Kadibna marka saa kugu soo baxo, save to gallery baad oran doontaa. Marka meeshan waxba ka bedeli maysa, image, phone, quality-ga, export image, waxaas oo dhan waxba ka bedeli maysa. Keliya wax taaban uun markaa save to gallery, si toos ayuu geli doonaa gallerygaaga. Marka haddaad imika tusaale ahaan gallerygaagii mobilkaaga markood aad dhex gasho gallerygaaga, haddaad imika tagto ood ku dhufato gallery, aad ku dhufato, okay, wuu kusoo saaray loogadii. Waaba taas, waa taas ka loogadii kusoo saaray, loogada quruxda badan. Marka adigu mid professional oo heer caalamiyaho aad u qurux badan ayaad mobilka kusoo diyaarsan kartaa, waayo inagu imika waqti badan kumaynaa bixin. Marka keliya waxa kaa xiga inaad applicationka soo dejisto oo aad adigu habka aan raacay aad raacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, inta kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo.